Mareykanka iyo Israel ayaa maanta duqeeyay goobo muhiim ah oo gudaha Iiraan, gaar ahaan agagaarka caasimadda Tehran. Bartilmaameedka oo ahaa xarumo ciidanka iyo kuwa la xiriira barnaamijka nuclear-ka ee Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in howlgalkan oo la magac baxay Operation Epic uu yahay mid looga jawaabayo hanjabaadda Iiraan ee barnaamijka nuclear-ka. Iiraan ayaa si degdeg ah uga jawaabtay dagaalkaas, iyada oo bilowga duqeyntii ay ku beegsatay Israel iyo saldhigyo Mareykanka uu ku leeyahay gobolka, iyadoo ay warbaahinta Iiraan ay sheegtay inay bartilmaameedsatay meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka. Wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in Iiraan ay si wadajir ah u weerartay saldhigyo Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Saldhigyada la weeraray waxaa ka mid ah saldhigga Naval Support Activity Bahrain, waxaana lasoo sheegayaa in gantaalo lala beegsaday aagga saldhigga ee uu ku yaallo xarunta ciidamada badda ee Mareykanka ee Shantaad Fleet ee Bahrain. Waxaana muuqaalada la arkayay ay muujinayeen gantaalo ku dhacaya gudaha magaalada. Iiraan ayaa sidoo kale weerar ku ekeysay saldhigga Qatar ee Mareykanka ee lagu magacaabo AI United Air Base. Saldhigga oo ah xarunta ugu weyn ee ciidamada Mareykanka ee gobolka ayaa la sheegay in la weeraray. Hase yeeshee, dowladda Qatar ayaa ku dooday in ciidamada difaaca ee cirka ay hawada ku burburiyeen inta badan gantaaladii ka yimid dhinaca Iiraan. Wararka sidoo kale soo baxaya ayaa sheegaya in hawada dalalka Jordan, Qatar, United Arab Emirates, Iraq, Bahrain la xiray, taas oo keentay hakad inuu ku yimaado duulimaadyadii rayidka, iyadoo ay taa muujisay xaalad cabsi ah oo ka jirta gobolka. Dowladaha gobolka ayaa si ku meel gaar ah u xiray hawada dalalkooda sababo la xiriira baqdinta in dagaalku sii xoogeysto. Iska horimaadka oo sababay cabsi weyn ayaa laga baqdin qabaa in uu ku fido gobolka, waxaana baqdinta ugu xooggan ay soo wajahday dhammaan wadamada Bariga Dhexe oo qaarkood xirtay hawooyinkooda sababo la xiriira in uu sii ballaarto weerarada iyo dagaalka Iiraan iyo Israel. Inta badan warar rasmi ah lagama helin lamana xaqiijin khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashtay weerarada la isdhaafsaday.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.